Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, hore ila socotay, please like iyo share sameeya. Asxaabta kale ee ku cusub channelkana waxaan idin leeyahay subscribe channel ka ilaawin. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Asxaabtii hore ilaawina. Sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd, barnaamijka aan maanta idin wadaa wax weeyaan waa barnaamij aan bilaabay cisho hore oo ahaa qisooyin. Qisooyinku waxay ka waramayaan waa qisooyinkii dadkii guuleystay ee inaga horeeyey, waxaana inoo yihiin aniga iyo idinkaba ku dayasho wanaagsan. Waxa weeye waa wax laga dheefi karo oo wax intifaac aad iyo aad u muhiima leh. Maanta waxaan idin wadaa Maxamed Al Faatix. Maxamed Al Faatix wax weeyaan intii garanaysaana way taqaanaa, intaan aqoonina anaa idinka sameynaya muuqaal xiisa leh. Maxamed Al Faatix intaan garanayn xaggan aan usoo dhigi doonaa magaciisa saddexan say u baadhaan. Walow inaan dee muuqaalkan kusoo koobi karayn barnaamijkiisa, laakiin wax fiican oo idinka iyo anigaba idin anfaca ayaan kusoo koobaya insha Allah muuqaalka. Waynu iska bilaaban doonaa. Maxamed Al Faatix, maxaad ka taqaanaa Maxamed Al Faatix? Waa amiirkii furtay ee xoreeyey magaalada loo yaqaano Qustaydiniya ee Istanbul, ee imika loo yaqaano Istanbul oo ah caasimadda Turkiga. Maxamed wuxuu dhashay 20kii Abriil 1429kii miilaadiga oo waafaqsan 26ka Rajab 833kii Hijriyada. Intaasi waa dhalashadii Maxamed. Aabihii wuxuu ahaa amiir mid ka mid ah amiiradii dowladda Cusmaaniyiinta. Aabihii si uu u tababaro wiilkiisa waxa uu qabtay cunta oo ah mid ka mid ah amiiradii dowladdii loo yaqaanay Cusmaaniyiinta, oo ah mid ka mid ah arrimo aad u cilmiya Ilaah ka cabsi badan, si ay ugu tarbiyeeyaan diinta Islaamka iyo jihaadka ay ugu tarbiyeeyaan wiilkiisa yar. Macallimiintiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Akshamsudiin, sheekh la yidhaahdo Akshamsudiin ayaa ka mid ahaa macallimiintii tarbiyeeyey. Sheekhu wiilka yar marka uu casharka u dhigo ayuu maalin walba kaxeeyaa, wuxuu mariyaa xeeliga badda. Xeeliga badda ama loo yaqaano xeebta badda. Markaas ayuu sheekada ku tusaa magaalada Qustaydiniya oo haydh haydh gebigeeduba magaaladaasi u muuqato loo arkayo. Markaasuu yidhaahdaa, ma arkaysaa, wiilkii yaraa buu ku yidhahdaa, ma arkaysaa magaalada halkaas ka muuqata? Waxaa lagu soo dari doonaa dowladda Islaamka. Wuxuu yidhi rasuulku, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lataftaxana alqustaydaniya wala nicma alamiir amiiraha wala nicma aljeysha dalika aljeysh. Oo macnaheedu tahay xadiiska oo macnihiisu yahay Qustaydaniya waad furan doontaan oo aad furan doontaan, waxaa nimco iyo khayr oo dhan helay amiirka furta ciidanka uu hogaaminayo. Amiirka furta iyo ciidanka uu hogaaminayo ayay sharaf iyo khayr lahaaday. Maalin kasta xadiiska ayuu ku dul akhriyaa wiilka yar, wuxuuna yidhi, wuxuuna sheegaa in cidda xaqiijinaysa ay isaga tahay, ka yar bay tahay qofka xaqiijinaya laga doonayo inuu magaalada furto. Ee khayrka iyo barakada rasuulku sheegay helaysa waa kuma talo? Waa wiilka yar. Wiilka yar maskaxdiisa ayay ku duubnayd arrintaasi. Habeenkii marka uu seexanayo wuxuu sawirtaa isaga oo ciidankii hogaaminaya oo dagaalkii socdo oo dhiigu daadanayo. Waayo qofku markuu hami leeyahay ma arko qodxaha iyo waxa horyaala, waayo wuxuu doonaya inuu ujeedada abbaaro. Dhiigu daadanayo. Habeen walba sidaa ayuu ku seexdaa, wuxuuna niyadda ku goostay inuu noqdo kii furan lahaa Qustaydaniya. Aabihii oo markaa ahaa amiirkii muslimiinta, wiilka yar waa kaxeeyaa markasta oo jihaad jiro, markasta uu jihaad jiro ka yar waa la kaxeeyaa si uu ugu sii tababarto oo hadhow markuu xukunka qabto duruustaasi u anfacdo oo uu barto hogaaminta ciidanka iyo la dagaalankooda. Markii aabihii dhintay isaga ayaa noqday amiirkii muslimiinta. Waxa uu ahaa wiil yar oo da'diisu tahay 23 jir keliya. Mushkilado badan ayaa waqtigaas jiray, gaar ahaan dowladihii gaalada ahaa ee xuduudaha la lahaa dowladda Islaamka.
Ayaa mid waliba waxay doonaysay inay dhul ballaarsi samayso, inay dhul ballaarsi ay samayso, inay dhul ballaarsi samayso oo dhulka muslimiinta ay wax ka qaadato. Waxaa la sheegaa inuu isku keenay dadkii caqliga, khibradda iyo aqoonta lahaa si ay arrimahaas ugula taliyaan. Kii yaraaba isku keenay. Waxaa markaa liis dheer ugu qornaa mashaakilada tirada badan iyo mid walba sidii loo xalin lahaa. Marka inankii yaraa wuxuu sameeyey, dadkii caqliga lahaa buu isku keenay, liis dheer bay qoreen, arrin kasta iyo xalkiisii ayaa deediyay, waayo dawa amiirkii muslimiinta ee waqtiga. Maxamed Alfaatix markii uu arkay mashaakilada tirada badan, haddii mid mid loo bilaabo xalinteeduna waqti dheer qaadanayso, ayuu wuxuu ku hadlay hadal xikmad noqday oo uu yidhi: "Noloshayda oo dhan ku dhammaysan maayo mushkiladaha xalintooda." Keer mushkilada aad u fara badan baa lasoo kulmay. Markaa wuxuu yidhi: "Noloshayda anugu ku dhammaysan maayo mushkiladaha xalintooda." Intaa kadib wuxuu qaaday tallaabo muhiim ah oo xaqiijinaysa hadaf weyn oo sharaf iyo qiimo leh. Haddii uu kaa ku guulaystana, ay dhammaan mushkiladaha kale oo dhami xalismayaan, waana fursadaha Qustaydaniya iyo furashadeeda. Wuxuu bilaabay inuu isku dubarido dowladda, uu habeeyo, haddii ay tahay mid dhaqaale ama mid siyaasadeedba. Kii yaraaba isku dubaridaya iyo mid ciidanba. Wuxuu bilaabay markiiba inuu ciidanka awoodda saaro oo tababarkiisa u dambeeya siiyo, hubka noocii ugu dambeeyey ee waqtigaa ku qalabeeyo. Oo ciidanka dal kasta wuxuu iska dhisaa ciidankiisa. Marka ciidankiibu awoodda ugu weyn iskugu geeyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu wada hadal la yeesho ninkii xukumayay Qustaydaniya oo uu ka dalbaday inuu magaalada si nabadgelyo ah ugu soo gacan geliyo. Laakiinse boqorkii Qustaydaniya arrintaas aad buu u diiday, wuxuuna codsiga ku tilmaamay waxaan marnaba suuragal ahayn. Kadib ayaa Maxamed Alfaatix wuxuu yidhi: "Laba mid uunbay noqon: in Qustaydaniya aan carshi ku yeesho iyo inaan qabri ku yeesho. Labadaa qodob bay ii taagan tahay." Isagu wuxuu doonayay inuu magaalada Qustaydaniya uu qabsado, uu maamulo, uu xukunkeeda oo dhan gacantiisa ku qabto. Marka qof ay waxaas u cuntamayaan maaha. Markaas ayuu dagaal ku qaaday. Waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu socday 51 maalmood. 51 maalmood. Dagaal adag oo naf iyo maal badan labada dhinacba kaga lumeen bay ahaayeen. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay inuu furto magaaladaas, halkaana uu ku xaqiijiyey riyadii ahayd inuu furto magaalada Qustaydaniya ama loo yaqaano Istanbul ama caasimadda Turkiga. Ugu dambeyntii uu xaqiijiyey riyadiisii, kuna noqday amiirkii ku xaqiiqoobay xadiiskii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. In ka badan 7 qarni ayaa amiiradii ka horreeyey mid walba isku dayi jiray inuu furto, laakiin waa ku adkaatay. Waxaase guusha la hoyday wiilka yar ee da'diisu ahayd markaa 23 jir. Waana arrin mucjiso aad iyo aad u weyna, waayo qof 23 sano jira oo magaalo dhan furtay, ish macquul? Maanta dhalinyarta da'doodu tahay 23 jirka waxay ku jiraan gacanta waalidkood oo maba gaadhin goor ay madax banaanaadaan oo isku filaadaan. Taasi hadalkaasi waa mid really, waayo dhalinyarta hadda joogtaa maba xisaabtanto oo kumana dhiiranto in ay iyagu meel dheer gaadhaan. Marka asxaabta, Maxamed Alfaatix qisadiisu aad iyo aad waa qiso xiiso badan leh. Intaas ayaa aan kusoo koobayaa maanta barnaamijkeena Maxamed Alfaatix. Inta taqaanaana taqaana, inta kale ee aan aqoonina idinku filan cibro, wax qaadasho iyo waanaba idinku filan. Dhammaan waxaan idin leeyahay asxaabtii la soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, please please subscribe ii saar muuqaalka, like iyo share iigu samee si uu meel dheer u gaadho. Asxaabtaada u share garee muuqaalka, meel fog gaadhsiiya. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab, guul baan idiin rajeynayaa insha Allah. Inta guulaysatay Ilaahay hanaga yeelo if iyo aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.